Waxaa khadka telefoonka aan kula xidhiidhay hogaamiye Siciid Cawl Cabdulle Nuur oo ka mida hogaamiyeyaasha dhinaca siyaasadda ee SSB. Aniga oo raba hogaamiyaha inaan wax ka weydiiyo ciidamada madaniga ah ee wakhti iyadoo qaar kale oo fara badan haddana laleeyahay waa la qaramaynayaa, iyaguna ku sii qulqulaya Qorilugud shalayto la geeyey halkaa gaadiid iyo ciidanba iyo hubba. Hogaamiyaha waxa uu ku jiraa khadka. Horta marka hore waa soo dhoweynaya hogaamiye Siciid Cawl Cabdulle Nuur. Marlabaadkana hogaamiye, maadaama aad ka mid tahay hogaamiyeyaasha, hogaamiyaha dhinaca siyaasadda ee SSB, sidoo kalena aasaasayaashii SSB, marka hore Ubaxle Media 24 baan kugu soo dhoweynayaa. Waxaad ka warantaa sidaad u aragtaa ciidamada shalayto la geeyey Qorilugud, wakti la leeyahay qaar kalena waaba laga dhigayaa hubkii. Bal haddee hogaamiye soo dhowow, warkaana nala wadaag.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan, adiga iyo bahdaada saxaafadda haddii alaba Ubaxle Media iyo dhegeystayaashaada iyo shacbiga Somaliland iyo shacbiga SSB ba waan salaamayaa.
Alla yasalimo.
Salaanta islaamka ayaan mar labaad idinku salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam.
Haddaad arrinkaa wax iga weydiisay, haddii allaba kuu ronya iyo xaaladda aad tidhi ka waran, aad iyo aad waxaan ugu hambalyaynayaa maanta beelaha Habar Jeclo meel kasta ay joogaan, bari to galbeed. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa.
Waa garta.
Maadaama aan ahaa aasaasihii SSB, maanta tolkay hubka wada qaaday, islana wada gartay, talana meel wada dhigtay, maanta ila fahmay wixii aan doonayay oo ah midnimo, oo ah haddii allaba kuuray inay dalkooda iyo degaankooda difaacdaan, aanay cidna ku xadgudbin, laakiin ay difaacdaan oo haddii allaba kuu roon yahay ay u diyaar garoobaan siday naftooda iyo maalkooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda iyo ciidooda u difaacan lahaayeen. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa beesha guud ahaan SSB. Waxaan aad iyo aad ugu hadasay ciidamada mujaahidiinta ee soo majeystayaasha ee SSB meel kastoo ay joogaan ee heeganka u taagan ee aan cidna ku xadgudbaynin, ee ilaa maantada aan cid weerarin, cidna dulmiyin, ee ilaa maantada difaaca kaga jira deegaankoodu ee rasaasta iyo weerarku ay ku socdaan. Ee aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan aad iyo aad wuxuu yidhi ninkii jiray Ciro inaanu meel roon ka dhalay, ninkii maruuryada lo odhan jiray Qaasim SSDF ta ahaa markuu gubaabinayay Cumar Maxamuud, Ciro inaanu meel roon ka dhalan wuu miciin qabaye ina Bootaan iyo Cali Wasaaye inay haddaan waxaan islahaa haddii laga buddhigoodii Axmed Faarax oo ah farihii Habar Jeclo, oo Cabdilmaan Faarax Cabdullah oo farihii Habar Jeclaa, oo Axmed Faaraxa oo Maxamed Axmeda, waxaan islahaa war nimanku inay Habar Jeclada kale ka dhashaan bay ahayd. Laakiin maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida ay hubka u qaaday beesha Axmed Faarax iyo haddii allaba koreeya xabaadhoodu. Aad baan usoo dhaweynayaa hadday ku soo biireen, haddii allaba kuu roon yahay Habar Jeclo, hadday isla soo awood iyo maal iyo ciidan iyo hubba ay maanta keeneen oo la garteen Habar Jeclo, haddii allaba kuu roon yahay inaan meel ka hoosaysa aan waxba lagu helaynin, oo ay maanta tolkood isgarab taageen. Maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay Habar Jeclonimaduna maanta hana qaaday, waayo Axmed Faarax waxa weeye Cabdulle, waxa weeye landheerihii Habar Jeclo. Aad iyo aad baan awal uga wiswisay, aad iyo aad ayaan u dhaliilayay, aad iyo aad ayaan uga xumaa anigoo ah hogaamiyaha guud ee siyaasadda ee SSB, ahna aasaasihii. Waan arkayay halganka iyo difaaca Habar Jeclo inaanu istaagaynin ilaa Axmed Faarax hubka qaado, waayo halganka cid mar walba cid baa ku suntan.
Waxa weeye reeraha hore ee difaaca ku jiray ee haddii laba kuu roon yahay labada sane halganka ku jiray waxay ahaayeen caararoor bay ahaayeen, laakiin hadduu yidhi Miiraale, aad baan beeshaa ugu hambalyaynayaa, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa inay kusoo biireen xogoga SSB. Weliba waxaan leeyahay Habar Jeclo 10% ayaa hubaysan, 10% baa hubka qaaday. Beelaha kale ee Habar Jeclo ee aan hubka qaadin ee ay ka mid yihiin Cibraan iyo Sambuur iyo Samane iyo haddii aan laba kuu roon yahay Reer Yoonis oo aan 10% aan qoriga ka qaadin, beelaha Reer Yoonis iyo beelaha Biciide oo aan 10% aan hubka aanay qaadin, waxaan leeyahay waa laydin sugaya, waa u baahan yahay kaalmihii geelu bowsaday. Waxaan leeyahay dowladaha waaweyn waxay nuclearka u samaystaan, isugu samaysteen inay isku baabi'iyaan oo isku dilaan umay samaysan, laakiin waxay samaysteen inay isku ixtiraamaan. Waxaan leeyahay beesha abtiyaasha ee Dhulbahante, haddaan Habar Jeclooy aydaan haddii allaba kuu roon awood kala simin oo hub kala simin oo ciidan kala simin oo ficil kala simin oo haddii allaba kuu roonyay madax dhaqameed frontlineka taagan kala simin, waxa weeye heshiin mayno. Wallaahi baynaanu heshiinin maalintaynu ismari weyno ee hubkeenna iyo hoggaankeenna iyo haddii allaba kuu roon yahay suldaankeenna iyo boqorkeenu waa uu frontlineka fadhiisto, sida frontlineka labada sano iyo dheeraadka ay frontlineka kusoo jireen, maalintaasaynu Dhulbahanta heshiinaynaa. Maalintaasaynu waahilkeen inaynu isdillo iyo inaynu iskumaadno iyo inaynu meel iska qabsano midna haddii allaba kuu roon yahay iska dooni mayno. Iyana waa goolaaftamayaanay dhul Habar Jeclo inay qabsadaan dooni maayaan. Haddii allaba kuu roon yahay inaguna inaynu ciiddooda qabsano dooni mayno, in waahilkeena inaynu layna dooni mayno. Laakiin waxa weeye waa dhoolatus waxay ku jiraan abtiyaashay. Abtiyaashay waxa weeye dhoolatuskeeda waa is ognahay. Waxay og yihiin inaan Habar Jeclo dagaal diyaar u ahayn. Maalintay arkaan Dhulbahante in Habar Jeclo ay ka go'an tahay dagaalku, maalintaas waa heshiinaynaa. Anaa xaqiiqda haya. Maalintay arkaan waa abtiyaashay, waa rag fiican, waa rag ishaa qaadashayaala. Waxa weeye maalintay arkaan suldaankeenna iyo haddale boqorkeenna iyo qalaskeenna oo duubyaaya, waxay nagu ogaadeen inaynu lexjecla u dhaqaaqnay, waxay nagu ogaadeen inaynu surwaalka gaabsanay, waxay nagu ogaadeen inaynu nabad meel iyo dagaal meel iska dhignay. Maanta si arkaan inaynu halkeena ku soo noqonay, abtiyaashay waanaha garantiinkaa haya, waa heshiinaynaa. Laakiin wallaahi bilaahi, nin kastoo Habar Jeclaa hadduu wax kasta akriyo, waqaala Allahu tacaala iyo qaala rasuul hadduu akriyo, inaan Dhulbahanta aanu la heshiinayn. Sidaa garaadadooda frontlineka u taagan yihiin, haddaynaan istaagin Buqdharkayn, haddaynaan Migaagle iyo Kashaale istaagin, haddaynaan haddii allaba kuurayo Dogoble iyo Shoodhe istaagin, haddaynaan haddii allaba kuurayo Soolgeriye istaagin, furanta ay ku soo jiraan furanteeda maanta aynu isugu nimaadno, maalintaas nabad weyn baa dhacaysa. Laakiin Dhulbahanta idaa kuguma daayo.
Waa garta.
Kuguma daayo. Waxa weeye wanaag baynu doonayna, haddii alla kuura karaamaynu doonayna, hablaha waay uliya diirkeed baynu nahnay, hablahaynu kala guursanaa, lagala aalwaa abtiyaashay arrinkaa lagala aalwaa. Markaa waxaan leeyahay nin beelaha Habar Jeclee kale waxaan ugu baaqaya, weliba beesha Sambuur, beesha Sambuur waxaan leeyahay lacagta haysan maysaan haddaydan hubkeeda u samaysan, haddaydan Habar Jeclo maanta maalkii idinkaa u haya. Waxa weeye difaaca Habar Jeclo iyo haddii allaba kuu roon yahay dhimashada annagaa qaadayna, laakiin hubkeedii baanu doonaynaa. Maanta maalka Sambuur baa beesha Habar Jeclo u baahan tahay. Wallaahi baan lacagaydaan u haysanayn, wallaahi baydaan lacag u haysanayn. Haddii Habar Jeclo la jiido Ee waxaan leeyahay, waxba ha ismacaanaynina, tolkayaatii maanta Habar Jeclo marti idinka tahay mal. Waxa weeye, haddaa muuqan weyda oo aanu faranta hubkiina ka weyno, waxa weeye ma haysan doontaan adduun.
Waa garta. Halow, waayahay. Hogaamiye Siciid Cawl Cabdulle Nuur oo ka hadlayey magaalada London ayuu ahaa. Waxaanaan wax ka weydiiyey sida uu u arko ciidamada SSB iyo gaadiidka hubka uu saaran yahay ee ku sii qulqulaya magaalada Qorlugud, wakhti dhinacyo kalena qaarkood hubkii laga dhigayo, gaadiidkiina laga xaraynayo. Waa uu hambaliyeeyey, waana uu soo dhoweeyey, waxaana u arkay inay yihiin kuwo wakhtigii lagama maarmaanka ahayd imanka isi soo xaadiriyey. Sidoo kalena dhinacyada kale waxa uu ugu baaqay inay iyaguna sidaasoo kale isaga soo xaadiriyaan goobaha uu cadowgu doonayo in uu deegaanka iyo dalka Jamhuuriyadda Somalilandba ka waxyeeleeyo. Daawadayaal,